Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu ah Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadii xalay munaasabad magaalada Baydhabo ka dhacday ka sheegay in khilaaf dambe ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aan la maqli doonin. Dowladda Qatar ayaa 68 gaadiidka gaashaaman ah waxay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana munaasabada deeqdaasi lagu guddoonsiinaya goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaradda dalkan Britain Theresa May ayaa xalay ka badbaaday codka kalsoonida kala noqoshada xukuumadeeda. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadii xalay munaasabad magaalada Baydhabo ka dhaceysa wuxuu ka sheegay in khilaaf dambe ee ka dhex dhasha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aysan dhici doonin. Warkaasna magaalada Baydhabo waxaa ka soo diray Muxdin Xusni.
Khilaaf dambe ma dhici doono oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka sanadkan wixii ka dambeeya. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hadal ka jeedinayay munaasabad xalay ka dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Ummadda Soomaaliya waxay rabaan inaan uga shaqeyno sharafkooda, inaan usoo celinno iyo karaamadooda. Labadaas arrimood yaa ugu weyn. Danta guud waa inta hadda uu sheegay Cabdicasiis oo annagana borgaamyada noogu jira, oo amniga kow ka yahay, adeega bulshada inaan gaarsiino meel walba ay joogaan, iyo wada shaqayn dhexdeenna ah, dowladda dhexdeeda inay yeelato iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Haddii intaas la fahmo, khilaafaad ma imaanayo. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in shacabka Soomaaliyeed aysan marna ka maqlin in lais haysto ama laiskhilaafsan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan wada fahamsannahay annagoo idil inaan ummadda Soomaaliyeed ina wakiilatay.
Ka saaridda dalka Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dhigay ajanda sare oo ka mid ah qorshayaasha ugu horreeya ee u degsan dowladdiisa sanadkan, si amni nabadgelyo saamixi karta inay dadka si nabdoon isaga kala gooshaan gobollada dalka.
Howlaha kulli adeega loo baahan yahay inaan dadka gaarsiino si sahla ayaan ku gaarsiinaynaa. Cadowga Al-Shabaabna si deg deg ah ayaan dalka uga saaraynaa. Maxaa yeelay Shabaab oo kale iyo cadowga Soomaaliyeed mar walba waxay ka faa'iidaystaan annaga khilaafkeenay ka faa'iidaystaan. Haddii dhexdeena uusan khilaaf jirin oo aan ka ilaalinin dowladdii dhexe khilaaf aan ka ilaalinay, haddii khilaaf la'aantaas aan usoo gudbinno dowlad goboleedyada aan usoo gudbinno, waxaan aaminsanahay dalkeenna inaan si deg deg ah aan u xoreynayno, dalkeenna inaan si deg deg ah aan u dhisanayno, dalkeena si deg dega dhaqaalihiisa aan dib ugu soo celinayno.
Isagoo tixraacaya hadaljeedintii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka u badnaa mid ay kula hadlayeen isaga, ayuu jawaabtooda bixiyey. Xili laga wardhoorayey waxa uu ka dhihi doono ayaa madaxweynaha waxa uu yidhi:
Waxaan weydiisanayaa shacabka reer Koonfur Galbeed, si aad maqasheen Cabdicasiis waa nin wanaagsan, qadar Allah iyo halkan ku yimid, saldanadda Allah bixiya, qofkii raba ma heli karo, qof waayi karana ma jiro hadduusan Ilaahay ogolaanin. Inaan la wada shaqeyno kulligiin, inaan la wada shaqeyno, gacan siino, ku kaalmeyno, garab ugu noqonno in Koonfur Galbeed ee la tartanto gobollada kale ee dalka ee la tartanto. Waxaan ognahay markii roobku yaraado dadkeenna reer Koonfur Galbeed inay u nugul yihiin abaaraha, maxaa yeelay dad beeraley ah wey. Markay taas dhacdana iyagaa ugu horreeya oo qaxaya. Waxa weeye waxaan uga hortagi karnaa abaarahaas annagoo wada shaqeyna.
Intii munaasabadda socotay kama marnayn suugaan masraxa laga yidhi, hadal murti lagu dheehay mas-uuliyiinta lagula hadlayey madaxweynaha Koonfur Galbeedse ugu badnaa, kuwaasoo maanso ay ku cabirayeen abwaanada afmaalka ah Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Dardaartii rasuulkii shareecadeena diinta laska dhega daboolaa haggala duugaw dawliinba.
Waxaan rabaa madaxweyne Cabdicasiis in yaroo dardaarana. Waxaan leeyahay, waxaan mawla kuu qorin muran iyo dagaal iyo meehanaw iyo qayliyo madfac laguma helayo. Allah bixiyo maamuus, maqaamka iyo sharafta iyo magac iyo awoodduna mulki eebba weeyo, Allah maamulka iska leh. Mudanaha la doortow, madluun dhibuu ku raagtiyo maras iyo agoom iyo shacab muruga ooyiyo mashaqiyo wareer iyo mixnad baa ku sugaysee, adigaa u madaxoo mawla kuu xil saaree maaree dhibaatada, samirkana ha moogaan.
Mudin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dowladda Qatar ayaa 68 gawaarida gaashaaman ah waxa ay markaasi ugu deeqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana munaasabada deeqdaasi markaasi lagu guddoonsiinaya goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Qatar. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dowladda Qatar ayaa ilaa 68 gaadiid oo kuwa gaashaaman waxay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyay gaadiidkaasi. Markab weyn oo siday gaadiidkan gaashaaman iyo sidoo kale qalab ciidan ayaa maalin ka hor kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho, waxaana maanta laga dejiyay agabkii uu siday markabkaas, iyadoo si toosa loogu wareejiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey sida ay u garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxa uu dowladda Qatar ka guddoomiyey gaadiidkaasi, waxa uuna ku tilmaamay dowladda Qatar inay mar walba garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale guud ahaan horumarka dalka.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan u mahad celiyo, anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa, dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qaluubteenna aysan ka tirmaynin, insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Ali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Dab xoogan ayaa la sheegay inuu ka kacay dugaamo ganacsi oo kasoo horjeeda xarunta wasaaradda arrimaha dibadda agagaarka Zobe, waxaana aqritaankii la sheegay in lagu guulaystay in la damiyey dabkaasi. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Shuuriya Nuur.
Ayaa ka kacay xarumo ganacsi oo ka soo horjeeda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dabka uu ka dhashay koronto ku jirtay dhismaha uu markii hore dabka ka bilowday. Waxaa durba goobta gaaray gaadiidka gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxay muddo la tacaalayeen sidii ay u bakhtiijin lahaayeen dabkaasi oo ay ugu dambeyn ku guulaysteen inay hakiyaan. Hooyada dhashay wiilasha ganacsiga goobta ku haystay ayaa la hadashay warbaahinta.
Laga shaqaynayay dadaa jaranjaro saarnaa, dadaa waxgadaayay. Sidii loo joogay waxaa loo sheegay gadaal in dab ka haysto. Markii la fiiriyena dabka waxaa la arkaa soo gadaal ka socdo, wax kaloo laga sheegi kara malayo meel ka bilowda. Ayadoo shaqada socotuu kacay. Taa lagama sheekayn karo, waxa oo la xisaabi kara maa, sababtoo waxba ka maarin.
Maxaa la isleeyahay marka dabka waa ka kacay?
Dad waxay leeyihin koronto waaye, dad waxay leeyihin jiko waaye. Ayadoo dabka socda la arkay dadkii shaqaynaya, cid ku dabaabi karta malo. Baqaar oo store waxa waaye qalab dhisme, gadaalna waxaa ka jira jiko iskool oo leeyahay. Marka dad waxay leeyihin jikaday ka kacday, dadna waxay leeyihiin korontaday ka kacday. Cid sheegi karta malo.
Adiga ganacsatada goobta leed maale aaye?
Ani ma wiilashaydaa leh. Waa kaa. Indhihiinaaba ujeeda inay baaba'do, su'aal may leedahay? Ilaahay ayaga hadduu ka caymay wax kalaan sheegi lahaa, hanti waa la helaa, laakiin dad lama helaayo. Intaasaan leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa isna warfideenka la hadlay guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, waxaana uu yidhi:
Waa mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, waxaad u jeeddaan galabtay khasaaraha meeshaan ka dhashay. Koley dabka koronto ka kacay intaan xogta ka hayno, sidaasay nagu wargeliyeen dadkii goobaha ganacsiga ku lahay. Ilaa 7 qol oo wejiga hore ayaan u jeednaa inay gubatay. Wakhti koobanna maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ka soo gaaray waaxda dabdemiska. Maamulka degmada Hodan iyo ciidamada dhammaanna waa ay ka wada qayb qaateen. Dabkiisa u jeedaan hadda waa uu sii gabagaboobayaa, wax ka dhiman ma lahan. Waxaan isku daynay inuusan faafin ayaan ka shaqaynay oo goobtii uu ka kacay uusan faafin, waanan ku xakamaynay. Ilaahayna waa noo suurtageliyey inuu.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu dab u qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho qayb ka mid a. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah ay la yeelatay 26-ka wasaaradood ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Kulanka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dowladda Soomaaliya waxaa ka qayb galay xubno ka socday 16-ka wasaaradood ee xukuumadda ay ka kooban tahay iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray qorshaha qaran ee u degsan Soomaaliya. Waxaa si gaara looga hadlay qorshaha sagaalaad. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta, Xildhibaanad Fahma Axmed Nuur, ayaa ugu horeyntii furtay kulanka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Runtii brograamkan wuxuu ku salaysan yahay afarta tubood ee siyaasadda dowladda federaalka ee xukuumadda uu ku salaysan yahay, waxaana sal u ah dhimista saboolnimada iyo inuu dalka horumar uu gaaro. Berigii hore waana loo qori jiray ra'yo badan oo bannaanka ku jiray, laakiin maanta waxaa la gaaray Soomaali ayada inay qorato. Talada aa idinka keentaan ayaa qeyb ka noqon doonta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid maaragtay Ilaahay uu raalli ka noqdo, waddankana anfacda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha qaranka kiisii sagaalaad oo uu yeesho dalka Soomaaliya tan iyo markii 1962-dii Soomaaliya ay samaysatay qorshayaal ay ku hagto hanaankeeda hay-adaha dowladda.
Qorshahan sida hadda loo wado information hoose badan ma hayo, laakiin waxaan maqlayay 30 sano miya Perspective plan la yidhaha dowladaha waaweyn a sameeya, Ruushka iyo qoladii maxaa la dhihi jiray, Maraykanka iyo wax saas oo kale ah. Laakiin I think qorshahan kii aanu sameynay, qorshihii sideedaad, macnu lahaa. Macnaha uu lahaa waxay ahayd bridge u ahay. Waa markii ugu horreysay after the civil war, dagaalka civil war markuu dhacay wixii kadib markii ugu horreysay ahayd. Macnaha aan u sameynana waxay ahayd inuu base u noqdo. Complete maaha, ma buuxo. Ujeeddada waxay ahayd qorshahan dambe aada maanta u fadhidaan in uu noqdo meesha looga boodi lahaa qorshaha run dhabta dalka loo dhigi lahaa. Maxaa yeele annaga markaan sameynaynay xaaladdu intaa waa kasii xumeyd, dagaal, gobollo kala go-an, kuwa aan israbin, kuwa kala ordaayo. Laakiin maanta dowladaa la haystaa. Waxaa laydinka filaya waxaa waa qorshe kii hore dhaama oo hore usii wada. I hope inuu yahay 5 sano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro oo ka mid ah aas-aasyaashii SYL ayaa waxaa maanta lagu dugay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay aaska marxuumkaasi mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, wasiiradda arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Warkaasna magaalada Nairobi waxaa inooga soo diray Tawakal.
Allah u naxariistay marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii xornimadoonkii Soomaaliya SYL ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Langata kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, iyadoo salaada janaasada lagula dukaday masjidka Nuur. Aaska Allaha u naxariistay marxuum Muura ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ehelada marxuumka iyo dadweyne kale. Markii uu dhacay aaska marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo dadkii sida gaarka ay isu garanayeen.
Ugu horeysa, Allah u naxariisto abti. Annagoo dhan uu naga baxay, reerkii keliya kama bixin. Waxaana daliil waa inta qof oo Soomaali ah oo magaaladan joogtay oo isu yimid oo ka soo qayb gashay. Wuxuu ahaa ahlul khayr, wuxuu ahaa qof jecel wanaagga. Wuxuu go'aansaday isagoo 20 sano jira inuu dhinto oo waddanka u dhinto, laakiin wuxuu Ilaahay kasay inuu isagoo 98 jira uu dhinto.
Marka ugu horreysa waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii Farduusaad ka waraabiyo, dhaqankiisii wanaagsanaa iyo dabeecaddiisii iyo diintiisii Ilaahay inuu ka abaalmariyo, si fiicanna ugu aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa halgamaa Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo maanta aan kusoo aasnay magaalada Nairobi qabuuraha Langata. Waxaan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca reer Muuro, ummaddii iyo shacabkii Soomaaliyeed, kuwii ka soo qayb galay iyo kuwii soo gaari waayey oo soo duceeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Intaasi kadib goobta aaska waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa ayna sheegeen in marxuumka uu ahaa halyey qaran, iyagoo Alle kaga baryay in jannadii Farduuso uu ka waraabiyo.
Waxaan u joognaa aaskii Maxamed Yuusuf Muuro. Waxaan aad u jeclahay inay kulligood faatixada ugu maraan Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Waa nin taariikhdiisa la ogyahay uu ahaa. Qof walboo Soomaaliya oo ummadda wax u qabtana, ogaada, waa la xasuusanayaa.
Meeshaanaan ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladiisii ehele ka wanaagsan iyo gurigiisii guri ka wanaagsan inuu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, annakana inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha Langata, Kenya. Waxaana haddeer lagu aasayaa marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro oo ah odayaashii taariikhda Soomaaliyeed, xornimada, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ku lahaa maamuuska gaarka ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa siiyo, marti la jecel yahay ka dhigo, kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Wasiiradda arrimaha bulshada ee dalkaasi Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan ayaa waxa ay gaartay degmada la yidhaahdo Cali Cuna oo ka tirsan Cali gobolka Carta ee dalka Jabuuti, halkaas oo markaasi uga qeybgalaysay barnaamij lagu soo gabagabeynaya oo la magacbaxay toddobaadka qaranka ee howlgalka bulshada. Warkaasna Jabuuti waxaa ka soo diray Xuseen Cumar.
Halkani waxa weeyaan degmada loo yaqaano Cali Cunay oo u jirta ilaa iyo 40 kilomitir caasimadda Jabuuti. Halkan ayaa maanta lagu soo gabagabeynaya toddobaadka qaran howlgalka bulsho, waxaana hormood ka ahayd wasiiradda arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Muna Cusmaan Aadan, oo si diiran lagu soo dhoweeyey markay soo gaadhay maanta degmada Cali Cunay. Wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan oo wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaraddeeda oo ay ka mid ahayd xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Ifrax Cali Axmed ayaa markii ay gaadheen maanta degmada Cali Cunay loo sameeyey soo dhoweyn diiran. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Dameerjoog Cabdishakiib Nuur, guddoomiyaha gobolka Carta Cabdillahi Dharar Cokiye, guddoomiyaha golaha maamul ee Carta Cilmi Buux Guud Cadde iyo xildhibaanada golaha baarlamanka ee kasoo jeeda degmadaasi oo uu ka mid yahay xildhibaan Jibriil Cabdilaahi Miigani. Intaasi kadib waxaa loo gudbay munaasabadda lagu soo gabagabinay toddobaadka qaran ee howlgalka bulsho ee maanta lagu qabtay degmada Cali Cunay ka tirsan maamulka gobolka Carta. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedka degmada Cali Cunay Xasan Jaamac oo u rajiyay soo dhaweyn wanaagsan wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka degmada Cali Cunay Xaawo Axmed iyo Zahra Cumar oo ka faa'iidaystay barnaamijka taageersiga qaranka ee degmada Cali Cunay ayaa uga mahad celiyay wasiiradda arrimaha bulshada howlgalka ka socda degmada Cali Cunay.
Horumar annagoo waxba haysan oo maaragta maanta ay baadiye ka soo galno waxba haysan oo baalkan iska joogno oo waxba haysan ayay dowladdeena gacan qabatay. Aabeena Ismaaciil Cumar Geelle waa ku mahadnaqaynaa. Ha joogo, aaba joogo, jiirimaad baan leenahay. Hooyadaya marwada Xasan Maxamuud Xayd ha jirto, ha joogto. Mudane Cusmaan Aadan waan u mahadnaqaynaa. Kaalinta horay joogtaa inantaasi waa ina dhalinyaro ah, ha sii socoto, ha sii korto.
Maamulka degmada Dameerjoog Cabdishakiib Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Carta Cabdilla Dharar Cokiye iyo guddoomiyaha golaha maamul ee Carta Cilmi Buux Guudcadde ayaa wasiiradda arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan ku hambaleeyey howlgalka bulsho ee ka socda degmada Cali Cune iyo qeybaha gobolka Carta. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan oo uga mahad celisay bulshada ku dhaqan degmada Cali Cunay soo dhaweynta diiran ee halkaasi loogu sameeyey.
Degmadani degmo magaalada xoog uga dheereen weeyi. Waxaan ku qasbannahay dowladdii haddaan nahay inaan ogaano wixii dhib iyo shaqo looga baahan yahay. Taasi marka u horeysa horta waxay tixraacaysaa bolitiiga madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo raba ina gobol kastaba shicibku halka uu degan yahay ina hawshiisii sidii uu ugu dhoweyd loogu hagaajiyo, la ogaadana, nala garab galo siday dadkaas wax u qabsan lahaayeen. Talabaad, waxaan doonayaa si gaara inaan mudnaan u siiyo hooyada halkan ka howlgasha ee u shaqaynaysa degmadeeda, reerkeega, shicibkeega, ee doonaysa inay muujiso dadaalka ay karayaan iyo waxay yaqaanaan. Taana marka u horeysa in loo mahadnaqa weeye marwada dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo xilli walba ku heegan inay hooyadu doorkeegii ka ciyaarto horumarka dalka. Toddobaadka qaran ee arrimaha bulshada aan ku xusayno, waxaan jeclaysanay inaan gobolka Carta aan ku soo dambayno.
Intaasi kadib wasiir Muna Cusmaan Aadan ayaa kulan gaaban la qaadatay xubnaha haweenka ka soo jeeda degmada Cali Cunay ku nool yihiin boqolaal qoys. Degmadaasi Cali Cunay haweenkuuga ayaa uga warramay wasiiradda xaaladda horumarka bulsho iyo istaageersiga qaranka. Wasiir Muna Cusmaan Aadan oo ka jawaabaysa hadalka xukuumadda ee ku aadan howlgalka bulsho ayaa ka qayb qaadatay sanduuqa istaageersiga qaranka ee lagu talagalay howlgalka bulsho ee degmada Cali Cunay oo ku deeqday deeq gaar ahaaneed. Wasiir Muna Cusmaan Aadan oo helinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha beeraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kadib halkaas soo indhindhiyey ceelka degmada Cali Cunay, iyada oo helitaanka biyaha maanta ay ka mid ahayd baahida ka soo yeedhay dadka ku dhaqan degmada Cali Cunay. Gebagabadii booqashada maanta degmada Cali Cunay, wasiir Muna Cusmaan Aadan ayaa booqatay qaybaha beeraha ee degmada Cali Cunay oo beeruhu ay kusoo badanayaan waqtiyada dambe.
Xildhibaan Jaliil Cabdilaahi Miigane oo ka tirsan xildhibaanada degmada Dameerjoog ayaa nooga warramay dareenkiisa ku aadan toddobaadka qaran ee howlgalka bulsho.
Farxad gaar anaga noo tahay maadaama degmadeedii Cali Cunay maanta lagu soo gebagabeeyey ee ahayd halkii laga bilaabay oo madaxweynuhu uu dhagaxa dhigay, uu ku bilaabay si dadka loo gargaaro masaakiinta uu ku bilaabay. Halkanuu madaxweynuhu ahaa isagoo madaxweynenimada markuu qabanayay, isagoo alkumay oo sameeyey dadkana dad baadiyaha uu yidhi degmaha noqoto, iskool uu u furay uu u dhigay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynahayga maanta Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta tii uu sameeyey maanta midhaheygii waa kuwa maanta soo baxay.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Cali Cunay, Jabuuti.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalkaasi Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi oo horkacayo agaasimaha dhaqanka ee gobolka Yunaan ee dalkaasi Jaynaha. Markaas mar kale waxaa Jabuuti ka soo diray Xuseen Cumar.
Kulankan oo ka dhacay maanta xarunta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiir Muumin Xasan Bare waxa uu qaabilay wafdi horkacayay agaasimaha guud ee dhaqanka iyo farshaxanka ee gobolka Yunan ee dalka Shiinaha oo uu helinayo danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti, Zu Ruishing. Waxaana kulankaasi layskula soo qaaday cilaaqaadka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Shiinaha. Wafdiga ka socda waddanka Shiinaha ayaa Jabuuti u jooga iyadoo la xidhiidho munaasabadda 40 guurada ka soo wareegtay xidhiidhka diblomaasiyadda ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa u rajiyey soo dhaweyn wanaagsan wafdigaasi uu horkacayo agaasimaha guud ee dhaqanka iyo farshaxanka ee gobolka Yunan. Waxaana wasiirku hoosta ka xariiqay heerka wanaagsan ee saaxiibtinimada Jabuuti iyo Shiinaha iyo kaalinta Shiinaha ee ku aadan taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka kala duwan. Wasiir Muumin Xasan Bare ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda dhaqanka iyo isdhaafsiga arrimaha dhaqanka ee diblomaasiyadda Shiinaha iyo Jabuuti. Agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka iyo farshaxanka ee gobolka Yunan ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha islamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, soo dhaweynta diiran ugu sameeyey maanta wasaaradda markii ay soo booqdeen. Waxaana ay ka wada hadleen qodobo kala duwan. Geestiisa, danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu u riyaaqsan yahay heerka wanaagsan ee uu marayo iskaashiga dhaqanka ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Shiinaha. Waxaana wafdiga Shiinuhu ay ku marti qaadeen wasiir Muumin Xasan Bare inuu booqasho ku tego gobolka Yunan ee dalka Shiinaha, codsigaasoo wasiirku uu si diiran u soo dhoweeyey. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha islamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa uga mahad celiyey wafdiga Shiinaha martiqaadka ay u fidiyeen. Waxaa kaloo wasiirku ku hambeliyey kooxda fanka ee farshaxanka ee dalka Shiinaha ee ka qayb qaatay kulamada dhaqanka ee ka soconayay maalmahan Jabuuti ee lagu xusayey xidhiidhka wanaagsan ee Jabuuti iyo Shiinaha oo 40 jirsaday. Gobolka Yunan ayaa ah gobol qadiimiya oo taariikh ku leh arrimaha dhaqanka, waxaana ku nool bulsho gaadhaysa 46 malyuun oo qof. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markan aan ku nasano qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, Iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Ra-iisul wasaaradda dalkan UK Theresa May ayaa xalay waxa ay ka badbaaday codka kalsooni kale noqoshada xukuumadeeda. Ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May ayaa xalay waxay ka badbaaday codka kalsoonida ay u qaadeen baarlamaanka dalkan UK, waxaana taa ay daba joogtaa kadib markii habeenkii Arbacada ahayd ay ku guuldaraysatay in markaasi ay ka dhaadhiciso qorshaheedii ku aadanaa kabixitaanka Midowga Yurub baarlamaanka dalkaasi, taasoo ay ka raacday guuldarro aada u weyn. Taasna waxay keentay in markaasi loo qaado kalsoonida dowladeeda markaasi si markaas loo helo hanaan wanaagsan iyo sidii looga bixi lahaa Midowga Yurub. Balse ra-iisul wasaaradda markay ku guuleysatay ayaa waxay sheegtay in markaas ay kulamo la qaadan doonto hogaamiyaasha xisbiyada ee dalkan UK, taasoo ay ka wada hadli doonaan sida ugu wanaagsan ee hore loogu socon karo ee looga bixi karo Midowga Yurub. Sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in gacnaha la isqabsado oo markaasi loo wada istaago sidii markaasi si midaysan looga baxo Midowga Yurub. Waxayna sheegtay in Isniinta ay kusoo laaban doonto golaha, islamarkaana ay horkeeni doonto qorshe kale oo ah balaan kale oo ay ku dooneyso in markaasi ay hordhigto baarlamaankaasi loo ansixiyo, kadibna looga baxo Midooda Yurub, iyadoo xilliga looga baxayo Midooda Yurubna uu yahay mid dhow oo ay ka dhaman yihiin waxaan ka badnayn 2 bilood. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Alla hawooda la ogolaado aan daawada mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.